Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeeni Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 159aad, wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska raqamkiisu yahay 3711. Faslun fii binaa'i aljannati, jannada dhismaheedii buu fasal u yahay, iyo wa turaabihaa, caradeedii buu yani fasal u yahay, iyo wa xusbaanihaa, quruuruxeedii, iyo wagayri daalika, kaa wixii ka soo hadhay, waa gogashii iyo marmarkii iyo wixii yani marka jannada dhexdeeda ahaaday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qulnaa, waxaanu ihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, xadisnaa can iljanna, jannada nooga waran, maa binaa'uhaa, dhismaheedu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: labinatun, waa lebin, yacni dahabun oo dahaba, iyo wa labinatu fidatin, iyo leben yani markaa qalin ah. Marma yani buluketiga ama jaajuurka waxaa laga sameeyey sida ay isugu xixigaan, waa mid fida iyo mid qalina iyo mid fida iyo mid qalin. Wa malaaduhaa, marmarkeeduna yani almisku, miski weeye. Wa xasbaa'uhaa, quruuruxeeduna allu'lu, jawharta luulka la yidhaahdo, iyo walyaaquutu, yaaquut waay. Wa turaabuhaa, caradeeduna azacfaraanu, sacfaraan waay. Man yadkhuluhaa, ruuxii gala, yancamu, wuu nicmaysanayaa, walaa yab'asu, mana quusanayo. Wa yukhalladu, waa la waarinayaa, laa yamuutu, ma dhimanayo, waa meelaan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga guurayn. Laa tablaa siyaabuhu, maryihiisu ma duugoobayaan, walaa yafnaa shabaabuhu, dhallinyaronimadiisuna ma dhammaanayso. Alxadiis rawaahu Axmed baa warinaya, wallafdu lahu, watirmidiyu walbasaar wadabraaniyu fi lawsad, wabni Xibaana fi saxiixi, wa huwa qidcatu min xadiisin cindahum. Waa gobol yani markaa xadiis iyaga agtooda ahaaday aan ka soo goostay buu leeyahy. Warawaa Ibn Abi Dunya, wuxuu wariyey can Abi Hurayrata mawquufan, qaala, wuxuu yihi: xaa'idu ljannati, jannada yani deyrkeedu, darbigeedu, labinatun min dahab wa labinatun min fida, waa leban dahaba iyo leban fida ah. Wa durajuhaa, jaranjarooyinkeeduna, alyaaquutu, yaaquut waay, iyo wallu'lu, luul waaye, jawharta yaaquudka la yidhaahdo oo nafaasa, oo markaas dee adduunka hadda meelaha badaha uun wax ka soo baxay unbaa la helaayo, iyo wallu'lu. Qaala, wuxuu yihi: wakunaa, waxaanu ahay, nataxadasu, kuwo ku sheekaysta, ana radraada anhaariha, webiyadeeda quruuruxeedu, radraad waxay la mid tahay xasbaauhaay, allu'lu, luul inuu yahay, wa turaabuhaa, caradeeduna, asacfaraanu, sacfaraan inuu yahay baanu ku sheekaysanayn. Alradraad waxa weeye alxasbaau, waa quruurxa, waa bimacnan waaxid, wa huwa alxasaa. Waqiila, waxaa layahay alradraad yani siqaaruhaa, quruurxa midkiisa yar waay. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can iljanna, Nebi Maxamed baa jannada la weydiiyey, bal jannada nooga warran baa layihi. Qaala, wuxuu yihi: man yadkhulu ljanna, jannada ruuxii gala, yaxyaa fiiha walaa yamuut, yaxyaa fiiha, wuu ku noolaanayaa nolol daa'ima oo laa yamuutu, ma dhimanayo. Wayancamu, wuu nicmaysanayaa, barwaaqo iyo nicam buu yani ku sugan yahay, fiihaa, jannada dhexdeeda, laa yab'asu, ma quusanayo, yani markaa laa tablaa, ma dhammaanayso, laa tablaa, ma duugoobayso, siyaabuhu, maryihiisu, walaa yafnaa shabaabuhu, dhallinyaronimadiisuna ma dhammaanayso, wax daa ka cabanayaa ma jiro. Qiila, waxaa la yaa rasuul, rasuulka ilah, wamaa binaa'uhaa, dhismaheedu muxuu yahay? Qaala, wuxuu: labinatun min dahabin wa labinatun min fida, waa bulukeeti dahaba iyo bulukeeti fida ah. Wa milaaduhaa, marmarkeeduna, almisku, miski weeye, wa turaabuhaa, caradeeduna, azacfaraanu wey, wa xasbaa'uhaa, quruuruxeeduna, allu'lu walyaaquut, waa jawharta luulka la yidhaahdo Iyo yaaquudka waay. Rawaahu Ibn Abi Dunya baa warinaya, Wadabaraaniyu, wa isnaaduhu xasan, yani bima qablahu, xadiiskii isaga ka horeeyey baa lagu taxsiiniyey. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: khalaqa Allahu tabaaraka wa tacaala aljanna, Rabbigeen koreeyo khayrkiisu badanyay jannaduu abuuray, labinatan min dahabin wa labinatan min fida, yacni bulukeeti dahaba iyo mid fida ah ayuu ka abuuray. Wa malaaduhaa marmarkeeduna yani miskun, almisku miski weeye. Wa qaala lahaa, jannadii wuxuu ku yihi: takalamii, hadal. Markuu abuuray baa Ilahay la hadlo, wuxuu yihi: hadal. Faqaalat, waxay tihi: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu waa liibaaneen. Faqaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay tidhi: duubaa laka, wanaag baa kuu sugnaaday, mansilu lmuluuk, boqoradu meeshay degayaan, yani xaalaata. Rawaahu Dabraaniyu walbasaar, walafdu lahu marfuucan wa mawquufan. Wa qaala wuxuu yihi: laa naclamu, ma ogin, axadan ruux axadkoo rafacahu xadiiska rafciyey ilaa Cadiy bna Alfadli, yacni can iljurayriyi Saciid ibni Iyaas ka rafciyey, can Abi Nadrata canhu. Wa Cadiy bnu Lfadli laysa bilxaafid wa huwa shaykhun basriyun, waa nin allow sahlo, yani basri ah. Qaala alxaafid wuxuu yihi: waqad taabaca Cadiy bnu Lfadli, waxaa ku raacay calaa rafcihi Wahab ibnu Khaalid baa ku raacay can iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin. Walafduhu, lafdigiisuna waxa weeye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina Allaha casa wajal, Ilaahay koreeyo weynaaye, yani axaada wuxuu ku hareereeyey xaa'ida aljannati, jannada dayrkeeda wuxuu ku hareereeyey derbigeeda, labinatan min dahabin wa labinatan min fida, yani laban bulukeeti dahaba iyo mid fida buu Ilaahay ku hareereeyey. Suma dabadeedna shaqaqa fiiha, wuxuu ka dilaaciyey derbigaas al anhaara, webiyadii buu ka dilaaciyey. Wa qarasa, wuu ku tallaalay, fiiha, jannada dhexdeeda wuxuu ku tallaalay, al ashjaara, dhir buu ku tallaalay. Falamaa nadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii markay fiiriyeen, ilaa xusnihaa, wanaaggeedii markay fiirisay, qaalad waxay tidhi: duubaa laka, wanaag baa kuu sugnaaday, alla meeshuu wanaagsanayo qiimo badanaa, manaasilu lmuluuki, boqorada meelihii ay degayeen xaalaa tahay. Kharajahu lbayhaqiyu wakayruhu baa soo saaray, walaakin waqafahu, wuu waqfiyey, huwa alasaxu almashhuur, wallahu aclam. Waana sidaa saxiixa ee la yaqaano. Mowquufka laftiisa xukmu rafci yeelanayo, arrimaha qeybiyaadka saxaabigu ma ogaan karo. Faslun fii khiyaami aljannati wa qurafiha wagayri dalik. Wuxuu fasal u yahay teendhooyinka jannada iyo qolalka jannada iyo wixii kale ka soo hadhay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: ina lilmu'mini, mu'minka waxaa u sugnaaday, fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday, la khaymatun, teendho oo min lu'lu'atin, luul ka samaysan, waaxidatin oo keliya, mujawafatin, yani markaas oo hoosteeda yani markaa la xordayoo mujawaf, markaa hoosteeda yani meel la galo oo gudaha ah leh. Duuluhaa, dherarkeedu wuxuu ahaaday, fi samaa'i, xagga samada kor waxay usii jirtaa, 60 miilan, 60 mayl. Lilmu'mini fiiha waxaa ugu sugnaaday ahluuna, xaasas baa ugu sugnaaday. Yaduufu calayhim almu'minu, mu'minkaa ku wareegaya oo falaa yaraa, ma arkayo, bacduhum barhkood bacdan, barhka kale ma arkayo. Wax isku masayraya iyo hinaase iyo heblaha halkan maraysay midna ma jirto. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: carduhaa, jannada ballarhkeeduna, yani waxa weeye khaymada ballarhkeeduna waa 60 miilan, waa 60 mayl. Wa huwa riwaayatan lahuma, waa riwaayo kaloo yani marka u sugnaaday, haddii Ilaahay ku ron yahay, labadooda u sugnaaday. Wa fii riwaayatin lahu, yacni Ibn Abi Dunya buu ujeedaa, walilbayhaqiyi, yacni can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: alkhaymatu, khaymadu waxa weeye, duratun, waa jawharo, mujawafatun, yani markaa oo caloosheedu ay bannaan tahay, farsakhun fii farsakhin, yani masaafo. Farsakha waxaa la yidhahdaa adhifoof to adhifoof, yani midiiba dhinacyadeedu ay isu jiraan.
Lahaa 4000, waxaa u sugnaaday 4000, 4000 misraacin, 4000 oo ferdadood, 4000 oo iridood baa u sugnaaday oo min dahabin, dahab ka ahaaday. Wa isnaadu haadihi, midan riwaayadan sanadkeeduna ayaa asaxu midii hore ka saxiixsan. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, gurafan, qurfooyin, qolal baa ahaaday, yuraa la arkayo daahiruhaa, xaggooda kore, min baadinihaa, xaggeeda hoose laga arkayo, wa baadinuhaa, xaggooda hoosena, min daahirihaa, xaggeeda kore laga arkayo. Faqaala Abuu Malik Alashcari baa wuxuu yihi: liman hiya yaa rasuula Allah? Yay u sugnaatay, rasuulka Ilaahay ow? Qaala wuxuu: liman ataaba alkalaama, hadalka ruuxii hagaajiya oo cantarabaqash iyo laqwi iska ilaaliya, wa adcama adacaama, cuntadana dadka quudiya, oo wabaata beryaha, waagu uu beryo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, wannaasu niyaamun, dadkuna ay hurdaan. Dadku habeenkii markay hurdaan, asagu intuu soo kaco Ilaahay telefoonka u dirsada, baahidiisa weydiista. Rawaahu Dabraaniyu walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihima. Wa rawaahu Axmed baa wariyey wabnu Xibaana fii saxiixi min xadiisi Abi Malik Alashcari, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: acadaha Allahu, ilaahay wuxuu diyaariyey, liman adcama adacaama, cuntada ruuxii dadka quudiya, oo waafsha salaama, salaanta faafiya, oo wasallaa bileyli wannaasu niyaam, oo habeenkiina tukada waqtiga dadku ay hurdaan. Madaa hunaaka, halkaasuu yani tegayoo inoogu soo hormar. Faslun fii anhaari aljannati, webiyada jannada ayuu fasal u yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: alkawsaru, kawsar, inaa acdaynaaka alkawsar, nahrun, webi weeye, fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday, xaafataahu, labadiisa dhinac, min dahabin, dahabay ka ahaadeen, wa majraahu, meesha uu qulqulaya ku soconayana, cala aduri waalyaaquut, jawharta duri iyo yaaquudka la yidhahdo bay ahaatay. Turbatuhu, caradiisuna, adyabu, way ka wanaagsan tahay, min almiski, cadarka miskiga la yidhahdo ay ka wanaagsan tahay. Wa maa'uhu, biyihiisuna, axlaa, way ka macaan yihiin, min alcasali, malabkay ka macaan yihiin. Ilaah waa naga qadin. Wa abyadun min athalj, barafkana way ka cad yihiin. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidiy waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: baynamaa goor ana anigu asiiru, aan soconayo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, fa idaa waaba anigoo ana binahrin, anigu webi aan ku suganahay, xaafataahu, labadiisa dhinac, qibaabu lu'lu'i almujawafi, luul iyo jawhar, yani markaa caloosheedu ay maran tahay oo kale ah. Faqultu, waxaan ku yidhi: maa hada yaa Jibriilu? Kani muxuu yahay, Jibriilow? Qaala wuxuu: hada alkawsaru, kani waa kawsar, alladii kii weeye acdaaka rabuka, Rabbigaa uu ku siiyey. Qaala wuxuu: fadaraba almalaku, malagiibaa wuxuu ku dhuftay, biyadihi, gacantiisu dhexgeliyey, faidaa diinuhu miskun adfar, waaba iyadoo dhoobadiisu miskiga adfarka la yidhaahdo, yani miskigaasoo kale ay tahay. Rawaahu lbukhaariyu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: anhaaru ljannati, webiyada jannadu, takhruju, waxay ka soo baxaan, min taxti tilaalin, yacni buuro hoostood bay ka soo baxaan, jamcu tallin, aw min taxti jibaalin, ama buuro hoostood bay ka soo baxaan. Marka macnahan kala duwanaa, min taxti tilaalin, taagag, yani markaa buuro ti yaryar oo bacaada taagaga hoostood ay ka soo baxaan, aw min taxti jibaalin, ama buuro hoostood waaweyn, buurahaas, yani min taxti jibaali lmiski, buuro misk cadar ah hoostooda ayay ka soo baxaan. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi. Wa ruwiya, waxaa la wariyay, can Xakiim ibni Mucaawiyata Alqushayri can abiihi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay, fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, baxrun, bad oo lilmaai, biyo ah, iyo wa baxrun, yani bad baa ahaaday oo lilabani, yani caano u sugnaaday, iyo wa baxrun lilcasali, iyo bad yani malaba oo malaba u sugnaaday ayaa ahaaday, iyo baxrun lilkhamri, iyo bad khamriya. Intaa markay badda ay yihiin, suma tashaqaqu, way dildilaacaan, Al anhaaru, webiyaashiibaa, minhaa xaggeeda, baddaa xaggeeday kasoo dildilaacaan, bacdu intaa ka gadaal. Rawaahu lbayhaqiyu. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu: lacalakum, waxaa laga yaabaa, tadunnuuna inaad u malaynaysaan, ana anhaara aljannati, webiyada jannadu, ukhduudun, jeexjeex inay yihiin, fil ardi, arlada dhexdeeda, sida webiyada adduunka wax la jeexjeexayoo inay yihiin baad u malaynaysaa. Laa wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maya. Inahaa iyadu la saa'ixatun, mid soconaysa weeye, qulqulaysa, calaa wajhi alardi, arlada dusheeda. Ixdaa xaafatayhaa, labadeeda dhinac midood, allu'lu'u, lu'lu buu ahaaday, walukhraa, midda kale dhinaca kalena, alyaaquutu, yaaquut buu ahaaday. Wa diinuhu, dhoobadiisuna, almisku, miski buu ahaaday, aladfar, miskiga adfar la yidhaahdee, yani markaa googo-an kaasoo kale u ahaa. Qaala wuxuu: qultu, waxaan: mal adfaru, adfarku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: alladii kii weeye, laa khilada lahu, wax lagu khalday oo lagu dheehay oo lagu daray aanay jir. Rawaahu Ibnu Abi Dunya baa warinaya mowquufan, wa rawaahu kayruhu, keyrkiina waxay warinayaan marfuucan. Waalmowquufu ashbahu bisawaab, mowquufkaana dhanka sawaabka isagaa shabaha. Wuxuu leeyahay Albani raximahullah: laqad abcada almusanifu annajca, faqad akhrajahu ayda Ibnu Xibaan ayaa soo bixiyey, watirmidiy wasaxaxahu wa Axmed, kulluhum bilafdi baxru llahi wa huwa sawaab. Isnaaduhu marfuuc gayra isnaadi almowquuf, wa kulu minhuma saxiix. Wa canhu qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, waxaa la weydiiyey, malkowsaru, kowsarku muxuu yahay baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi nabigu: daaka kaasi nahrun, webi weeye, acdaaniihi allaahu, ilaahay uu siiyey, yacni fi ljannati, jannada dhexdeeda uu iga siiyey. Ashaddu bayaadan, yacni waa ka daran yahay xagga caddaanta, min allabani, caanaha. Wa axlaa, waa ka macaan yahay, min alcasali, malabkana waa ka macaan yahay. Ilaahu naga qadina xawdka nebiga kuwa kacaba Allah naga dhigo. Biyadihi shariifa, nebigu gacantiisa qiimaha badan uu ku waraabiyo. Fiihi, xawdkaa gudihiisa waxaaday dayrun, shimbiro, acnaaquhaa, qoorahooda aada moodo, ka acnaaqi aljusuri, geela qoorihiisoo kale. Shimbiro waaweyn oo jannada say isaga daaqayeen qooraha geela oo kale ah aada moodo ayaa ku sugan. Qaala Cumar wuxuu yihi: ina haadihi, midaas shimbir qoorteedu qoorta geela ay leeg tahay, la naacimatun, mid nicmaysatay waa, yani meel barwaaqaa ku nool. Qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: akalatuhaa, dadka cunaaya ayaa ancamu minhaa, iyada xaggeeda ka nicmo badan. Kuwa cunayaasoo kama sii nicmo badna. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan, waa xadiis xasana. Faslun fii shajari aljannati iyo wa simaariha, jannada dhirteedii iyo midhaheedii ayuu halkana uu ku tilmaamay. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, shajaratan, geed baa ahaatay, yasiiru raakibu, midka gaadiidka saarani uu u socdo, fii dillihaa, hooskeeda iyo hadhkeeda, 100 caamin, 100 sannadood uu u socdo, laa yaqdacuhaa, xaal aanu goynayn oo aanu nihaayadeedii gaadhayn. In shi'tum, haddaad doontaan arrinkaa markhaatigiisa, iqra'u, aqriya. Wadilun mamduud, waa haa hoos iyo hadh la fidiyey, iyo wamaa'in, biyo oo maskuubin, la shubay. Rawaahu Albukhaariyu watirmidi. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, shajaratan, geed baa ahaatay, yasiiru raakibu, yacni midka wax fuushani u socdo, aljawaada, yacni faraska dheereeyo wata, almudamara, ee la gaajaysiiye, la boglaalay, asariica, ee orodkiisu badan yahay, 100 caamin, 100 sano uu u socdo, laa yaqdacuhaa, xaal aanu geyna. Yani faraska waxaa la yidhahaa almudamar, waxaa la yidhahdaa farduhu si ay orodka iyo dagaalka ay ugu galaan waa la gaajaysiin jiray, baruurta iyo qashinka waxaasa laga saari jiray. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidi. Qaala wuxuu wadalika, kaasina, adilu lmamduud, waa hooskii la fidiyey waaye. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, Ayaan maqlay. Wadakara, wuxuu sheegay suubanuhu, sidrata almuntahaa, geedkii gobka ahaayee lagu dhammaanayey ayuu sheegay. Faqaal wuxuu yasiiru, waxaa socda, alraakibu midka soconaya, yani alraakibu midka gaadiidka saaran, fii dilli, yani fii dilli alghanani, laamaheeda hooskeeda wuxuu u socdaa oo minhaa xaggeeda ka mid ah 100 sanatin, 100 sano. Alghanan waxaa le huwa alqusnu, waa laanta. Oo amase yastadilu bihaa uu hadhsado 100 raakibin, yani hal laan keliya waxaa hadhsanaya 100 raakibin, 100 yani fardooley ah oo faras saaran. Shaka Yaxya ayaa shakiyey. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday firaashu dahab, firaashu dahabi, yani waxaa ahaaday baalaley dahaba ayaa ahaaday. Kaana simaarahaa, midhaheeda waxaad moodaa, alqilaalu, ashuumaad moodaa, jalxado iyo ashuumay laaliigi. Rawaahu lbukhaariyu waqaala xadiisun, rawaahu Tirmidiy waqaala xadiisun xasanu saxiixun qariib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: yaquulu allahu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: acdadtu licibaadiyi asaalixiin, addoommahayga wanaagsanaa waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at, waxaanay la arag, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan ku soo xaadirin. Iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhridaan wadilin mamduud. Wa mowdicu sawdin min aljanna, wa mowdicu sawdin, jeedal meel la dhigo oo min aljannati, jannada xaggeeda ka ahaaday, ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, ayaa adduunyada iyo waxa gudaheeda ahaaday oo dhan ka khayr badan. Waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya. Ilaahay wuxuu yihi: faman zuxzixa, ruuxii la dheereeyo, cani naari, naarta xaggeeda laga dheereeyo, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay. Rawaahu Tirmidi waannasaa'iy wabni Maajah, warawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaarina iyo Muslim wuxuu wariyey bacdahu, xadiiska barhki. Wa can Cutbata ibni Cabdin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa caraabiyu, nin reer baadiye a yimi, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Waa xadiiska aynu soo marnay. Faqaala wuxuu yihi: maa xawduka aladii tuxadisu canhu? Muxuu yahay darkaaga aad ka sheekaynayso? Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi. Faqaala alacraabiy wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay ow, fiiha faakihatun, wax lagu raaxaystaa ma ku jiraa, ma leeyahay? Qaala wuxuu: nacam, haa. Wa fiiha waxaa ahaaday shajaratun, geed oo tudcaa, loogu yeedho, loogu waco duuba, duuba ayaa loogu waca. Hiya iyadu tudaabiqu, waxay dabooshaa, alfirdowsa, firdows bay dabooshaa. Qaala wuxuu yihi: ayu shajari ardina tushbihuhu? Dhirta dhulkeenna mideebaa shabahda? Qaala wuxuu yihi: laysa, ma ahaanin, tushbihuhu, miday shabahdo, shay-an, shay oo min shajari ardika, dhulkaaga dhirtiisa ka mida. Walaakin, laakiinse, atayta Shaam, laakiin Shaam ma tagtay? Qaala wuxuu yihi: laa yaa rasuulallah, maya, rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu yihi: fa inahaa iyadu tushbihu, waxay shabahdaa, shajaratan, geed oo bishaami, Shaam yani markaa ahaatay, tudcaa, waxaa loogu yeedhaa aljuusa, juusa loogu yeedhaa. Tambutu, yani way soo baxdaa, calaa saaqin waaxidin, dhudhun keliya ku soo baxdaa. Suma dabeedna yantashiru, wuu faafaa, aclaaha, xaggeeda kore. Qaala wuxuu yihi: famaa cidamu aslihaa? Yani salkeeda iyo jirideedu weynaanshaheedu muxuu yahay, intee leegta? Qaala wuxuu yihi: low irtaxalta, yani haddaad guurto, jadacatun min ibili ahlika, ehelkaaga geeliisa midda ilka jabiska shan jirka haddaad ku guurto, lamaa qadactahaa, maadan goyseen, xataa tankasira, ilaa ay jabto, tarquwatuhaa, kalxamaheedu, haraman, gabow, sida ay u raran tahay ilaa gabow ay la jabto. Qaala wuxuu yihi: fiihaa yani cinabun, cinab ma leedahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: famaa cidamu alcunquudi, jiridi laamaheeda yani markaa iyo rucubteedu weynaanshahoodu muxuu yahay, minhaa xaggeeda? Qaala wuxuu: masiiratu shahrin, masaafo bil loo socdo weeye, lilghuraabi alabqaci, yani tukihii wejiga caddaa markaa uu u socdo. Laa yaqacu, ma dhacayo, walaa yansanii, yani ma reebtoomayo, walaa yafturu, mana gaabinayo, ma daalayo, yani intuu bil masaafo u socdo. Qaala wuxuu yihi: Famaa cidamu lxabati minhu, hal xabo oo ka mid ah, yacni weynaanshaheedu, ballarhkeedu intee leege? Qaala wuxuu yidhi: hal dabaxa abuuka, aabbahaa ma gowracay, min qanamihi, adhigiisa, taysan, orgi oo cadiima weyn? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fasalakha ihaabahu, oo haraggiisa ma ka siiba oo ma ka bixiyey? Oo fa acdaa, ma siiyey? Yacni fa acdaahu ummaka, hooyadaa haraggii ma u dhiibay? Faqaala, ma yidhi markaa: idbaqii, megdi, yani deebi, haadaa, midkan megdi, suma dabeedna afrii lanaa, yani nooga samee, minhu danuuban, wadaan nooga samee, tarwii, yani marka aan ku waraabino, bihi isaga, maashiyatana, adhigeena aan ku waraabino. Qaala wuxuu: nacam, ha. Qaala wuxuu: fa ina tilka aljanna, jannada iyada ah, tushbicunii, yani way i dherginaysaa aniga iyo wa ahlu beyti, ahlu beytkayga dherginaysaa. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: iyo wa caamata cashiiratika, iyo qaraabadaada inta badan. Rawaahu Dabraaniyu fi lkabiiri waalawsad, wallafdu lahu, lafdigana Dabraani baa iskale, walbayhaqiyu binaxwi, wabnu Xibaana fii saxiixi bidikri shajarati, geedda sheegitaankeediina wuu ku sheegay, fi lmowdici, yani meeshii lagu tilmaamay, walcinaba fii aakhira, mid kale ku sheegay. Rawaahu Axmed biikhtisaarin. Afrii lanaa minhu danuuban, ay shaqii, dilaaciyo, wasnacii samee waay. Addanuubna waxaa loo jeedaa huwa dalwu, waqiila laa yusamaa danuuban ilaa ida kaanat mal'a, markay buuxdo unbaa danuub lagu tilmaama, aw duuna almal'a, ama yaanay buuxin. Can Cabdillaahi bni Abilhudayl qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, maca Cabdillaahi, Cabdullaahi la jirkiisa, yacni Ibnu Mascuud, bishaami aw bicamaana, fatadaakaruu ljanna, jannaday ka sheekaysteen. Faqaala wuxuu yihi: ina alcunquuda, laan, yani markaa cunquudka waxa weeye waa laanta rucubta sida mooska oo kale cutubada isu dulfushay, oo min canaaqiidihaa, laamaheeda ka mid ah, min haahunaa, halkan ayay ahaatay, ilaa Sancaa, Camaan ama Shaam meeshii uu joogay ilaa Sancaa inta laga gaadho baa hal laani isu jirtaa buy. Rawaahu Ibn Abi Dunya mawquufan. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: curidat calaya aljannatu, jannadii baa la iisoo bandhigay. Fadahabtu, waan tegey buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, atanaawalu, inaan laacayo oo tiigsanayo, minhaa, jannada xaalay ka mid tahay, qidfan, laan, yani uriikumuuhu, yani markaa lay tusiyey. Faxiila, waa la kala teeday buu yidhi, beynii, aniga iyo wa beynahu, cunquudkii dhexdiisaa la kala teeday. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilaahay ow, maa masalu ljannati, jannada sifadeedu maxay tahay, min alcinabi, xagga cinabka marka loo fiiriyo? Kaala wuxuu yidhi: ka acdami dalwin, wadaan midka ugu weyn oo qarat ummuka, yani farat ummuka, yani farat ummuka qad, hooyadaa yani marka ay samaysay weligeed, wadaan midda ugu weyn oo hooyadaa ay samaysay oo kale waay. Rawaahu Abu Yacla biisnaadi Xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa fi ljannati, jannada ma ahaanin, shajaratun, geed, ilaa wasaaquhaa, ilaa dhudhunkeeda, geedkaas dhudhunkiisa iyo jiridda uu ku istaagayaa, min dahabin, dahab buu ahaada. Rawaahu Tirmidi wabni Abi Dunya wabni Xibaana fi saxiixi, kulluhu min dariiqi Siyaad ibn Xasan ibn Furaat. Waqaala Tirmidi: xadiisun xasanu gariib. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu nasalnaa, waan degnay, yani asafaaxa, meesha Safaax la yidhahda ayaanu degnay. Waa meel mowdic yani markaa Xunayn haddii Ilaahay ku u dhow. Fa idaa rajulu naa'im, waaba iyadoo nin uu hurdo, taxta shajaratin, geed hoosteed uu hurdo, qad kaadat ishamsu, qoraxdiina ay ku dhowaatay, tabluquhu, inay soo gaadho. Qaala wuxuu yihi: faqultu lilghulaami, wiil baan waxaan ku idhi: indaliq, bax, bi haada nidca, haraggaa isagaa, maqaarkaa isagaa xaggiisa aado, fa adilahu, ninkan ku hadhi, hoos uga samee maqaarka. Qaala wuxuu yihi: fandalaqa, wuu baxay, fa adallahu, markaasuu ku hoosiyey, wuu ku hadhiyey. Falama stayqada, markuu soo baraarugay, fa idaa huwa Salmaanu radia allahu canhu, waaba iyadoo saxaabigii Salmaan Al-Faarisi uu yahay. Fa ataytuhu, waan u imi, usalimu calayhi, xaal aan salaamayo.
Faqala wuxu uhi: yaa Jariiru, Jariirow, tawaadac lilaah, Ilaahay isu duleeyo, Alle isu dhuldhig. Fa inaka adigu man tawaadaca lilah, fa inahu shaniye man tawaadaca lilaah, Ilaahay ruuxii isu dhuldhiga oo isu dulleeya, fi dunyaa, adduunyada, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor u qaada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Yaa Jariiru, Jariirow, hal tadri, ma og tahay, ma dulumaatu yowma alqiyaama, mugdiyadu waxay yihiin maalinka qiyaame? Qultu waxaan: laa adri, ma garanayo. Qaala wuxuu: dulmu nnaasi, dadka dulmigoodii, baynahum, iyaga dhexdooda ay isdulmiyeen. Suma akhada, wuxuu qaaday, cuwaydan, laan yar oo laa akaadu, aanan sigayn, uraahu, inaan arko, beyna usbicayhi, farihiisa dhexdooda inaan ka arko. Faqala wuxuu: yaa Jariiru, low dalabta fi ljannati misla haada, tanoo kale haddaad jannada ka dalabto, lam tajidhu, ma helis. Qultu waxaan: yaa Abaa Cabdillaahi, fa ayna annaklu waashajar, aaway dhirtii, timirtii iyo geedihii? Qaala wuxuu: usuuluhaa, jiridaheedu, allu'lu, luul weeye, iyo wadahabu, dahab weeye, qoryo iyo waxyaabo qashina iyo caleemo iyo. Wa aclaahu, xaggiisa sarena, asamar, geedka yani xaggiisa sarena, asamaru, midho weeye, hoostana waa dahab. Rawaahu lbukhaariyu biisnaadin Xasan. Wa can ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu fii qowlihi tacaala, yani wadullilat, waa loo leyliyey baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, quduufuhaa, midho gurashadeedii, tadliilan, leyliyitaan. Sariirtiisa isagoo iska jiifa buu yani geedkiibaa automatically ugu imaanaya tufaaxii, cinabkii, cambihii, wixii uu doonayey ee qalbigiisa kusoo dhacay ayaa u imaanaya. Ina ahla aljannati, ahlu jannuhu, yaakuluuna, way cunayaan, min simaari aljannati, jannada midhaheeday ka cunayaan, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa mudajiciina, iyagoo jiifa, calaa ayi xaalin shaau, xaalad kastoo ay doonaan, si kastoo ay doonaan barwaaqadaasay cunayaan. Rawaahu lbayhaqiyu ayaa warinaya mowquufan biisnaadin Xasan, isagoo xadiisku mowquufo hadal saxaabiya. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: nakhlu ljannati, jannada midhaheedu, juduucuhaa, laamaheeda, jiridaheedu, min samradin khadrin, min samradin khudrin, yani samradka nooca la yidhaahdo oo cagaaran bay ahaatay, yani waa dhalo cagaaran oo kale ahaatay. Wa karbuhaa dahabun axmar, yani dhudhumadeeduna waa dahab cagaaran. Wa saxfuhaa, saanqaafkeeduna, yani waxa weeye waa kiswatun liahli ljanna. Wa karbuhaa, yani marka dhudhunkeeduna, dahabun yani axmar buu ahaaday. Wa sacfuhaa, laamaheeduna, kiswatun liahli ljanna, ahlu jannaha dharkooda weeye. Minhaa, yani laamaha xaggooda, muqadacaatun, kuwo laga googooyey weeye, iyo wa xulaluhum, iyo isku joogyadooda. Wa samaruhaa, midhaheeduna, amhaalu lqilaali, ashuumada oo kale waayo. Wadilaau, yani xadhkaheeda, dowlisyadeeda ayaa ashaddu ka adag, yani marka bayaadan, xagga cadaanta, min allabani, xagga caanaha. Dilaaga shayga lasoo raariciyeyna waa la dhahaa. Wa axlaa, wuxuu ka macaan yahay, min alcasali, malabka. Wa alyanu, wuxuu ka debecsan yahay, yani markaa, min asabdi, xumbadana waa ka debecsan yahay, ama min asabdi, aburka. Laysa fiiha, yani ma ahaanin, cajamun, yani wax haddii Ilaahay ku roy lala yaabo. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alيh wasalam annahu qaala lahu, wuxuu ku yihi nabigu, rajulun: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, maa duubaa, duubaa maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: shajaratun, geed weeye, masiiratu 100 sana, 100 sano masaafo loo socda isu jirta. Siyaabu ahli ljannati, ahlu jannaha dharkooda ayaa waxay ahaadeen, takhruju, mid ka soo baxda, min akmaamihaa, Dabooladeeda iyo dahaadhkeeda geedka, yani markaa qubkiisa ayay ka soo baxda. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi min dariiqi Daraaj can Abilhaysam ninkaas, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid kale oo lagu quweynayuu leeyahay. Faslun fi akli ahli ljannati wa sharaabihim wagayri dalik. Wuxuu fasal u yahay ahlu jannaha cuntadooda iyo cabitaankooda iyo wixii kale ka soo hadhay. Waxaan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: yaakulu ahlu ljannati, ahlu jannaha cunaya, wayashrabuuna, way cabayaan, walaa yamtakhiduuna, mana xaakoonayaan, walaa yataqawaduuna, mana saxaroonayaan, walaa yabuuluuna, ma kaajayaan. Fa dacaamuhum, cuntadoodu, daalika arrinkaas, jushaa-un, dhidid weeye, ka riixi lmiski, yani sida miskiga urtiisa iyo caraftiisa oo kale ah, dhidid uraya maaha. Atasbiixa yulhamuuna, waxaa lagu ilhaaminayaa atasbiixa, tasbiix, iyo watakbiira, weyneyn alle ay weyneynayaan, kamaa tulhamuuna, sida laydinku ilhaamiyey, annafasa, neefsiga, sidaad adduunka hadda aada u neefsanaysaan. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina arajula, ninka oo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mida, layashtahii, wuxuu jeclaysanayaa, dalbayaa, asharaaba, cabitaan oo min sharaabi ahli ljannati, ahlu jannaha cabitaankiisa ka mida. Fayajii'u, waxaa u imaanaya, alibriiqu, ibriiqii baa u imaanaya, jalmad ama kildhi baa loo keenaya. Fayaqacu, markaasuu ku dhacayaa, fii yadihi, gacantiisa. Fayashrabu, wuu cabayaa. Suma yacuudu, markaasuu ku laabanayaa, ilaa makaanihi, booskiisii, isagaa iska tegaya, weelkan iga qaada iyo ma jirto. Rawaahu Ibn Abi Dunya mawquufan biisnaadin jayid. Wa can Sayd bni Arqam radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, tascumu, waxaad sheegaysaa, ana ahla aljannati, ahlu jannuhu, yaakuluuna, inay cunayaan oo yashrabuuna, ay cabayaan. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, way cunayaan oo way cabayaan. Wa ina axadahu, midkood, la yucdaa, waxaa la siinayaa, quwata 100 rajulin, waxaa la siinayaa 100 nin quwadood baa la siinayaa, oo min alakli, xagga cuntada, iyo washurbi, xagga cabitaanka, iyo waljimaaci, xagga xiriirka gogoleed iyo galmada marka la fiiriyo, 100 nin buu la awoodyahay. Qaala wuxuu yihi: fa ina aladii, midka, yaakulu, cunaya oo wayashrabu, cabaya, takuunu lahu alxaaja, xaaja uu sugnaanaysa soo maaha, inuu soo xaajo gutaa marka loo baahanayaa soo maaha. Walaysa fi ljannati adan, jannadana aada sheegtayna yacni wax dhiba ma ahaan. Nin markaa xaajo inay guto, soo guto oo markaa soo xaajoodo doonaya, sow dhib maaha. Qaala wuxuu yihi: takuunu xaajatu axadihim, midkood xaaja gudashadiisu, musqul iyo meel la aadayaa ma jirta, waxay noqonaysaa rashaxan, dhidid oo yafiidu, burqada, min juluudihim, maqaaradooda ka shubma, ka rashxi lmiski, sida cadarka, yani miskiga la yidhaahdo, yani markaa shubankiisa oo kale. Fa yudamaru, waa la gaajaysiinayaa, badnahu, calooshiisaa la gaajaysiinaya, dacaqurun iyo xanuun iyo ma jiro. Rawaahu Axmed wanasaa'iyu warwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi, warawaahu Dabaraniyu biisnaadin saxiix, warawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi walxaakim walafduhuma, Ibnu Xibaan iyo Xaakim lafdigooda wuxuu ahaa: ata nabiya sala allah alay wasalam, nabiga waxaa u yimi, rajulu, nin baa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, alasta, miyaadan ahayn, tascumu, mid sheega, ana ahla aljannati, ahlu jannuhu, yaakuluuna fiiha, jannada dhexdeeda inay wax ku cunayaan oo wayashrabuuna, ay cabayaan? Isagu nebiga xujee buu isleeyahay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku leeyahay: in aqara liya, hadduu ii sugo, bi haada, arrinkan hadduu ii sugo, cuntada iyo cabitaan uu ii sheego, khasamtuhu, yani waan ka dood badiyey. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: balaa, haa, wax waa cunayaan, waa cabayaan, waladii nafsu Muxamedin biyadih, laakiin saad mooday maahee, ina axadahu, midkood, la yucdaa, waa la siinayaa, quwata 100 rajulin, 100 nin quwadood baa la siinayaa.
Fi lmadcami, xagga cunitaanka, iyo walmashrabi, xagga cabitaanka, iyo washahwati, xagga shahwada, iyo waljimaaci, xagga galmada. Faqaala alyahuudiy, wuxuu yihi: faina aladii yaakulu wayashrab, midka wax cunaya wax cabaya, takuunu lahu xaajatun, xaaja u ahaanayso, soo musqul iyo meeluu aado uma baahnay. Faqaala lahu rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: xaajatuhum, xaajadoodu waa caraqun, dhidid oo yafiidu, shubmaya, min juluudihim, maqaaradooda xaggooda ka shubmaya, yani misla almiski, miskiga oo kale. Faida albadnu, markay dhididaanba, faida albadnu, waaba iyadoo calooshii qad damara, yani markaa uu yani uu la boglaalayo, qad damara, markaa uu gaajoodo boglaalay. Tadmiirka waataynu soo marnay. Walafdu nasaa'iyi naxwu hada. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina dayra aljannati, jannada shimbiraheedu, ka amhaali lbukti, geela oo kale weeye, yani tarcaa, waxay daaqaysaa, fii shajari aljannati, dhirta jannaday daaqaysaa. Faqaala Abubakr ba wuxuu yihi: rasul, rasuulka ilaahi ow, ina haadihi, midani, la dayrun, shimbiro weeye, naacimatun, oo nicmaystay. Faqaala wuxuu yihi: akalatuhaa ancamu minhumaa, kuwa cunaya ayaa xaggooda ka nicmo badan. Qaalahaa salaasan buu yidhi: akalatuhaa ancam. Wa inii aniguna la arju, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inaad tahay, miman duul inaad ka mid tahay, yaakulu, cunaya, minhaa, xaggeeda. Rawaahu Axmed baa warinaya, biisnaadin jayid ayuu ku warinaya. Watirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Walafduhu waxa weeye, qaala wuxuu yihi: su'ila nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa la weydiiyey: malkawsaru, kowsarku muxuu yahay? Qaala wuxuu: daaka kaasi nahrun, webi weeye, acdaaniihi allaahu, ilaahay uu siiyey, yacni wuxuu jeedaa fi ljannati, xagga jannada uu iga siiyey. Ashaddu bayaadan, xagga cadaanta waa ka daran yahay, min allabani, caanaha, wa axlaa, waa ka macaan yahay, min alcasali, xagga malabka. Fiihi waxaa ahday dayrun, shimbiro, acnaaquhaa, qoorahooduna, ka acnaaqi aljusuri, geela qoorahoodoo kale, yani markaa ay ahaadeen. Acnaaquhaa, shimbiraha qoorahooduna, ka acnaaqi aljusuri, geela qoorahoodoo kale u ahaaday. Qaala Cumar wuxuu yihi: ina haadihi, midaan, la naacimatun, mid nicmaysatay wey. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: akalatuhaa ancamu minha, kuwa cunaya ayaa ka nicmaysan oo ka nicmo badan. Abubakar baa weydiiyey, Cumarna waa weydiiyey, labadooduba inay weydiiyeen ayaa sax. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.